Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa asxaabta lama salaamay, fadlan soo booqtay, subscribe saar, soo kalena saar sharba kii wax dhibtaan ka kala Trust Wallet. Saa ujeedo waxay noogu jira 1031.64. So marka shalba cream almost ama kun saa u taqaano iyo 31 USDT point 64 centi. Qaybta magaranaysa TR USDT waa 528 USD. Waxaan sameynay 39.25 centi. So qaybta TRX waa 490. Iyadana insha Allah waxaan garaynay 15 ilaa 205 ilaa 83 TRX. Runtii dhigi karno waa runtii waa big income, waa income runtii aada u fiican. So website-kan kale waxaa lagu magacaabaa Formula One. So marka shalba cream runtii FIB 1 kiisu aada u fiican. Zerogiisa haddii xitaa aadna FIB 1 waxba gashan, FIB 0 iska diiwaangeliso, aad magaranaysaa dad isdiiwaangeliso, $3 iyo sideed baa ka samayn kartaa waa FIB zeroga. FIB 1 kan waxaa ka samayn karaysaa $6 if day. Okay, first one isdiiwaangelin shalba cream, masha Allah, $4 baa igu jira meesha. Okay, sign out baan leeyahay ama log out saa u taqaano. Then waxaan sameynaya inaan taabto meesha ka qoran tahay me, and then waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay insha Allah. Horta intaana me taaban, saa u jeedo imika halkan waan toos waan geli karaya FIB zeroga. Waa isdiiwaangelinaysaa marka koowaad. Aniga lacag ugu jirta markaa wuu iga xidhayaa. So markaa sign up baan taabanaya, email baan gashan doonaa isaga la password. Intaa ka bacdi waxaan taaban doonaa meesha ku qoran sign in, and then gudaha soo geli doona. Gudaha markaan usoo galo, sign in baan leeyahay. Intaa ka bacdi halkan inta registration buu wuxuu ku leeyahay and get isdiiwaangeliyo sideed saddex dolar sideed senti FD samee. Qaybta labaad 21 qof gashanaya FD wuxuu sameynaya 6 USD. Qaybta magaranaysaayay halkan baad kasii ogaanaysa saddexaad iyo afraad iyo waxaas. Okay, qaybta labaad oo kale saa ujeedo 91 ilaa $46 ka sameyn karaysa FD. So kulley 21 USDT qaybta koowaad kuma soo baxayso, laakiinse website-ka website ahaan qofkii damberanaysa income ama lacag u hayo uu fiican yahay. Website-ka waxaan soo geli doonaa Trust Wallet. Intaa ka bacdi USDT aan ku dhufan doonaa, send baan leeyahay, paste, 21 baan gashan doonaa, next baan leeyahay. Intaa kadib waxa aan samayn doonaa, halkan baan tegi doonaa ku qoran tahay confirm baan taaban doonaa insha Allah karim. Save address baan taaban doonaa, copy baan leeyahay. Waxaan soo geli doonaa website-kii. Website-kii markaan soo galo, waxaan tegi doonaa qaybta hoose ku qoran tahay order commission. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa meeshan ay ku qoran tahay complete baan taaban doonaa si aan income-ka u qaato 6 USDT ga ah. Kadibna waxaan kusii dhufan doonaa ku qoran tahay home. Waxaan tegi doonaa insha Allah withdraw baan ku dhufan doonaa. So markaa 10 USDT meeshan ku jira, 10 USDT baan gelin doonaa. Inta ugu yar quota ama inta loola bixi karo ugu yar waxa weeyaan waa $6. So inta ugu badanna waa 1 milyan ba. So waxaan taaban doonaa insha Allah meeshan withdrawal kan gelin doonaa withdrawal addresskayga. Kadib halkan waxaan gelin doonaa passwordkayga. Aniga waxaa iga goosanaya 1.50, waayo waxaa igu jirtay macnaha income hore igu jiray. So markaa confirm baan taaban doonaa. Then markaan dhaho almost si toos aan la baxay, withdraw successful la soo qoray. In one minute insha Allah cream ay igu soo geli doontaa. Xaggaa sarena insha Allah waa ka arki doontaa, amaba waxaad ka check garan doontaa Trust Walletkaaga ayaad insha Allah ka check garan doontaa. Insha Allah website kalena waan soo wadaa isagana waan isla doonaa insha Allah cream. Asalaamu calaykum.